Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska oo si xawli ah uga socota gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dhalinyaro kooxa ayaa lagu xidhxidhay magaalada Dhagax Buur, kuwaasi uu ka dhiidhiyay gebi ahaanba maamulka iyo wax isdabamarinta iyo musuqa ka socda gebi ahaanba gobolka Jorareed. Magaalada Addis Ababana waxaa ka socda qorshe dhanka guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, taasi oo siyaasiyiinta ka faallooda geeska Afrika ay ku tilmaamayaan xaalad khatara oo gebi ahaanba soo wajahaysa dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka Somaliland oo ugu horeeya madaxweyne Muuse Bixi ayaa dalbaday diyaaradaha wax bambeeya, kuwaasi oo ay ku doonayaan inay ku garaacaan xoogaga SSC. Meesha la tilmaamayo in habeenadii ugu dambeysay garaacis iyo weliba iyo jirdil ay ku hayeen dadka maxaabiista ee dhowaan ay ku qabteen dagaaladii ka socday deegaanka ama idhaahdee duleedka magaalada Laascanood, kuwaasi oo la doonayo in laga duubo filmo iyo muuqaal ay ku qiranayaan inay ka mid yihiin kooxihii Al-Shabaab ee ka dagaalami jiray koonfurta Soomaaliya. Xogaga ka dagaalamaan idhaahdee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna wada qorshayaal kale, waa aad kaga bogan doontaan barnaamijkeenne. Haddii aanu gurguurino dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ninkii Mahad Salaadaha ayaa soo bandhigay liista dheer oo ay ku jiraan dadka maamulka ka shaqeeya ee ugu horeeyo xafiiska madaxweynaha, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba golaha shacabka, oo la tilmaamay liistadana inay yihiin xubnaha Al-Shabaabka ku jira ee ka shaqeeya saddexda xafiis ee dowladda dalka Soomaaliya ugu waaweyn. Waan idinla wadaagi doonaa xubnaha magacyadooda iyo weliba toddobaad fasax la siiyey qaar baxsaday oo la tilmaamayo inay Koonfur Afrika iyo weliba wadamo kale ay haatan u boqoolahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnoon doonin xaaladihii dalka Suudaan. Faarax Macalin ayaa ku tilmaamay kambani dalka Soomaaliya ugu wen yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in nin walbaba uu dhankiisa ganacsiga iyo dowladnimo uusan rabin uu ka daldalahayo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono caalamka ka mida. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada, waxaana barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni Bidhaan iyo weliba Shido oo inta badan ka faallooda ambaba aad ku taqaanaan in uu ka warramo xaaladihii ugu dambeeyay dalkaasi Ethiopia. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa, waxaanse ku bilaabaynaa si kooban bal hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska ee sida xawliga uga socota dowlad deegaanka Soomaalida iyo saaxiibkay Shide. Shidow, soo dhawow marka hore.
Waa dhawaay saaxib.
Bal waxaad si tartiiba aad noogu aniga iyo daawadayaashuba aad noogu sharaxdaa maalintii shalay bay bilaabatay hubka dhigistu, marka bal si kooban noogu taataabo.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan gobolada ama 11-ka gobolba waxaad moodaa qorshahan hubka dhigista Liyu Booliska inay si weyn uga bilaabatay, iyadoo la arkayo ciidamada oo si raxan raxan ah u tuman goobaha xarumaha dowladda iyo goobihii ay ciidamada Liyu Boolisku fadhiisimaha ku lahaayeen, iyadoo tirakoob aad u weyn uu markii hore ku bilowday. Maalinimada shalay ayay soo bilaabatay hubka dhigista, iyadoo guutadii ugu horreysay ama cutubkii ugu horreeyay maalinkii shalay lagu tijaabiyo, hubkana laga dhigay laguna xidheeyay xero kaleete oo lagu sheegay xerada seminaarada ama dhaqan celinta ee Liyu Booliska iyo dib u habeynta inay galayaan, iyadoo hubkana la geynayo goobo kaleete oo hubka goobaha lagu kaydiyo ah. Marka qorshahan waxaad moodaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu noqonayo dowlad deegaanka ugu horreeyay ee tallaabadaasi qaada, ama dowlad deegaanka ugu horreeyay ee barnaamijka Dr. Abiy Axmed fuliye, ama barnaamij ama dowlad deegaanka ugu horreeyay ee gebi ahaanba sharciga ka soo baxay dowladda federaalka ee hubka dhigista ciidamada Liyu Booliska u hoggaansamay ama dhaqan geliyay ayaad moodaa, ayadoon la garanaynin dowlad deegaanka Soomaalida culayska gaarka ah ee saaran qorshahani.
Dhaqangeliya.
Walaac badan bay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaliyay ama dadkaba madmadow badan ayaa soo galay. Qorshahaasi wuxuu yahay maadaama ay ciidamada dowlad deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba ay dowladdu si cayiman ay u sheegtay ama si wadar ah ay u sheegtay in hubka laga dhigayo, oo sidii aan wada ogsoonayn deegaankii Axmaarada ee lagu bilaabay ayna weli wax fiican una ka dhaqan gelin. Deegaankii Axmaarada dagaal culus uu ka dhacay, dad aad u tiro badan ay ku dhinteen, welina ay taagan tahay isku dhacyada Axmaarada iyo dowladda federaalka khilaafka soo kala dhex jira. Maxaa dowlad deegaanka Soomaalida u gaar ah oo exbaraysa? Dowlad deegaanka Soomaalida markii horeba sida ay sheegayeen aqoon-yahanka iyo dadka khubarada ee siyaasadda Itoobiya falanqeeya, markii hore waxay sheegayeen cadaadis ka koobaad inuu yahay in Soomaalida oo keli ah hubka dhigista lagu sameeyo. Qorshahana waa qorshe Soomaalida lagu daba taagan yahay. Waxaad moodaa inay xubno ka socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya inay cadaadis ku hayaan maamulka dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar iyo saraakiisha ciidanka, cadaadis lagu hayo inuu barnaamijkan Liyu Booliska total lasoo afjaro, usbuucyo iyo maalmo iyo bilo gudahood lagu soo afjaro. Marka qorshahaasi waa ku bilowday dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiguu ka socdaa, Dhagax Buur buu ka socdaa, Quraxay buu ka socdaa, guud ahaan Gobolada ayuu ka socdaa, ayadoo arrintani ay walaaceeda iyo dhibaatadeeda ay wadato ciidamadan sida dhaqsada ama sida xooggan hubka looga dhigay aan la garanayn meel ay ku dambeyn doonaan, maadaama hadda ayna jirin ciidamadan meel loo qorsheeyo layidhi halkaasaad galaysaan iyo xaruntaasaad iska diiwaan gala. Askariga maanta qoriga laga dhigay ee baylkiisa iyo baabkiisa laga dejistay ee berina la leeyahay meelbaadka haddii beri albaabka laga xidha ka waran.
Waad mahadsan tahay Shidow, waan kuu soo noqon doonaa xaaladaha Itoobiya iyo qodobada aan ka hayna aad bay u badan yihiin. Waxaan doonayaa inaan u guuro dhanka iyo maamulka Somaliland iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey. Sidaad la socotaanba daawadayaal, waxaa in dhawaalaba dagaal xoogan uu ka jiray deegaanadaasi oo u dhexeeya xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Haddaba Somaliland ayaa dalbatay diyaaradaha waxbambeeye si ay ugu garaacdo xoogaga SSC. Arrintan ayaan ka wareysanay Bidhaan. Bidhaanow, bal guud ahaanba Somaliland iyo bal nooga waran meesha la kala marayo.
Horta maalmihii dambe wax dagaal ah oo foolka fool ah ma dhicin, markii laga soo tago in ay jirto israsaaseen oo dee wax iska caadi ay tahay. Laakiin labada dhinac waxay wadaan ilaa hadda hub urursi kii ugu dambeeyey. Muuse Biixi waxa uu ku fashilmay nabadeynta Somaliland, isla markaana waxa uu been iyo barabaganda uu mataqaana u gudbiyey beesha caalamka oo iyagana ka warqabay. Kadibna waa kii warqadda ay soo saareen ay ku diideen Muuse Biixi kuna amreen in ciidamadiisa uu ka saaro gobollada SSC. Taa markii ay dhacday, Muuse wuxuu kulan la qaatay golihiisa wasiirada kuwa isaga ugu dhow dhow, Salebaan Koore, Kaahin iyo mataqaana Tani. Wuxuu weydiiyey waddada kale ee mataqaana loo mari karo, maadaama beesha caalamka ay soo xirxirmatay, dhaqaale darra waddanka ay ka jirto, Laascaanood aan la qabanin, beelihii Harti ilaa hadda mataqaana ay soo urursanayaan, maxaa la samayn karaa? Marka waxay ku wargeliyeen in mataqaana uu Imaaraadka iyo wadamo kale mataqaana caloosha shaqaystayaal ah inuu weydiisto diyaarada lagu duqeeyo, maadaama nimankan aysan haysan wax iskaga dhiciyaan, in mataqaana intuu diyaarada soo qaato uu hilfaha u qaado caalamkan, uu xiriirka u jaro, uu iska saara nimankan, xuduudaha soo xirto, kadib marka Haa, taasay kula taliyeen.
uu raadiyo. Hey. Waa gartay.
Imaaraadku marka way diideen.
Haye.
Waxay dhaheen suurtagal maaha.
Haye.
Haddii dowlad mataqaana dee hub adduunka la imaan karta ay tahay, waan caawin karnaa, haa, oo hubkooda u dhex qarin karaa.
Waa. Sax.
Sida Ethiopia oo kale markii ay la imaanaysay, kuwooda u dhex qarinayay.
TPLF la dagaalamay. Sax.
Ethiopia iska leh.
Sax.
Laakiin lama dhihi karo maanta Soomaaliya ka mid tahay.
Sax.
Hubka waaweyn waa ka mamnuuc.
Sax.
Marka diyaarad bay la timid, waddanka waa la garanaya, waddanka adduunka iskugu tegi marka.
Waa run. Sax.
Taas daraaddeed marka waa laga way diideen. Marka ninkii Muuse ahaa meel cidla ah yuu taagan yahay. Beesha Garxajis go'aan baa ka soo baxay maanta mar kale.
Kow.
Waxay sheegeen ciidamadooda kuusugan Gooja Cadde iyo gobollada SSC dhammaan inay ka soo baxaan.
Kow.
Waa markii labaad oo warqadaas ay soo saarayaan iyagoo ku amray si deg deg ah inay u soo faaruujiyaan muxuu ahaa furmaha ay dagaal kala jiraan, wax dagaaloo ka dhexeeya iyaga iyo beesha Dhulbaantana inaysan jirin. Taa iyadoo ay taagan tahay, waxaa maalmahan jiray SSC waxay samaysteen jabhado, kuwaasi oo mataqaana ka dagaalayo waddooyinka dhan mataqaana gaaf wareegayo yaa jira. Saas daraadeed marka qaar ka mid ah jabhadaas yaa waxay gacanta ku dhigeen degmada Caynaba koox wiilal dhalinyar ah oo gawaari wato beesha mataqaana Garxajis ah oo saddex nina iyo gawaarida wateen bay afduubteen. Kadib marka waxaa ka war helay marka odayaashii deegaanka, way ka daba tageen, kadibna way ka soo celiyeen iyagoo markaan ku qanciyey in dagaalkan uusan shacabka dhexdiisa uusan ahayn ka dhexaynin, balse wixii military ay arkaan iyo baakii ciidan ay dabka saaraan, laakiin wixii shacabka aan lagu xadgudbin yaa mataqaana yay amreen.
Sax.
Taana meel fiican mataqaana yay maraysaa oo si fiican yay ku soo dhamaatay. Jabuuti ilaa hadda waxay soo daadgureynaysaa ay soo wadaa ciidamo iyo weliba hub aad u badan, laakiin waxay laayihiin waddadii la marin lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Waddadii dhan jabhadaha xirtayba oo ilaa Gooja Cadda mataqaana tegay.
Waa gartay. Waa gartay.
Saa daraadeed marka xaaladdu ku adag tahay. Ninkii Muuse ahaa wuxuu rabaa inuu hal mar istijaabiyo kii u dambeeyey inuu galo oo tijaabada uu qaado.
Barnaamijkii uma suuragelayo.
Uma suurtagelayo. Awal wuxuu ku andacoon ku lahaa Ramadaankan meesha ku dhamaado waan qaban Lascaanood. Waa dhamaaday Ramadaankii. Waxaa ka malayn wax ka dhiman caawa keliya.
Haye.
Caawa keliya kuma qaban kara Lascaanood, asagu ogyahay. Marka waxay
Su'aal baa la isweydiinaya Muuse iyo inay u tabar u rur sheegtay garanay qoladan SSC ee uun leeyahay beel hebel baa ma garanaysaa meesha sii gelaysa ee maxaan ku dhahay technical 100 bay wadaan, 50 bay wadaan, 5 bay wadaan, meesha maxay ka hayaan haddayna gelayna Gooj Cad?
Ha. Ha.
Iyaga maxay meesha ka hayaan?
Waxay ka hayaan garaadada, waxay dhaheen waxaa annaga tixgelinaynaa qaraarka beesha caalamka oo ah nimanka annagaa saarayna suga.
Waa gartay. Ha, yacni diblomaasiyad bay ciyaarayaan.
Diblaasiyadda ciyaarayaan.
Waa gartay.
Waa hadee weerar ay qaadaan dhow dembiga labada isku mid bay noqonayaan, laakiin iyaga Laascaanood bay iska joogaan.
Waa run. Ha.
Marka diblaasiyadaasi mataqaana ay ka waxayeen.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ay dhaheen annaga beesha caalamka waan ballanay, muddadaasi muddayna siiyeen, muddada haddii nimanka ku saari waayaan dee annaga waxaas waxna loo qabsanayo ma jirto.
Ehe. Ehe. Ehe, ma jirto.
Laakiin waxay ku guuleysteen inay jabhadaha ka dhex abuuraan gudaha.
Dhulkooda ay shaqaystaan oo wixii ganacsiga ay rabeen joojinayo, ee ciidanka arkaa mataqaanaa hawada ku baaranayo, wakaas shaqada mataqaanaa wato.
Oy kala gooyaan. Ha. Waa saas.
Taana ku guuleysteen.
Waa gartay.
Dhanka beesha caalamka iyo ergadii Muqdisho ka timid waxay dhaheen iyagana dagaal ha qaadina, odayaashii beelaha ee Hawiye iyo mataqaanaa ee Digil Mirifle dagaal ha qaadina dheheen.
Gartay. Gartay.
Tiina mataqaanaa way tixgelinayaan oo iyagana mataqaanaa meesha waa haysteen diblomaasiyadda ciyaarayo.
Ha. Marka meesha diblomaasiyad bay odayaashu ciyaarayaan.
Midda kale waxaa meesha ku jira beelaha Hawiye kuwa ka mid yaa waxay ku jiraan furinta dagaalka.
Ha. Waa gartay.
Mid ka mid ah dhalinyarta mataqaanaa u dhashay beesha Fiqishini ma bahaba Mursada yaa hadda jiida hor ka dagaalaya oo leh aniga mataqaanaa waxaan u dhashay deegaankan yaan kasoo jeedaa oo aan mataqaanaa ku dhashay, waxaan ka difaacanayaa beesha Isaaqay duulaanka nagu soo qaatay.
Fiqishini. Oo ka yimid koonfurta. Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Meesha waa la isugu tegaya.
Marka dagaalkan dagaal u dhexeeyo muxuu ahaa Idoor iyo maxaa dhihi jiray Diri Daarood iyo Hawiye ma ahane, waa dagaal u dhexeeya Soomaali iyo mataqaanaa Soomaali diid.
Haye. Ma waa gartay.
Waka dagaal isbahaysi.
Waa dagaal isbahaysi weeye. Qodobka ugu dambeeya, waxaa jira in Somaliland ay doonayso qorshe maxaabiista ah oo qorshaha way samaysay miya?
Ha, ma way doonaysa, ma way samaysay. Somaliland waxay samaysay in mataqaanaa maxaabiista ay jir disho oo ay garaacdo, baastada maarata intay kululeeyaan baasha maarata xoogkeeda iyo dadka ku tifjinayaan, waxay ku qabanayaan xiniyaha iyo waxay kaga qabanayaan mataqaanaa koronto.
Ko ko Xuubkeeda. Ha. Waa gartay. Waa gartay. Gartay.
Waxay leeyihiin waxaa samaysaan aad qirataan inaad Shabaab tihiin, qirta.
Gartay. Gartay.
Niman Al-Shabaab iyaga ka tirsanaa oo Somaliland kuwada madaxda ah yay u yeerteen.
Ko
Waxay dhaheen wax u akhrisaan waddooyinka la maro, qaabka wixii qaabka loo qarxiyo, wax dhan tusa.
qaabkii iyo waddooyinkii sidii. Gartay.
Isagoo qofkii markaana la programiyey ha training haysta yaa laga duubay muuqaalka marka hore.
Oo training haysta. Gartay.
Hadduu saxo waa caadi, haddii uu wixii sixi waayo waa lagu noqon.
Sax.
Marka inay hadhow marka ay la wadaan shaashadda yay doonayaan, laakiin wax waa la helo, dadkii dad wada dhasho isku dhex jira weeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa.
Waa la ogaaday barnaamijkay maagan yihiinna, barnaamijkaas mataqaana ay doonayaan in dhahaan Shabaab soo weeraray iyo hadda iyay rabaan, laakiin already wixii wuu fashilmo banaanku mataqaanaa yimid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba saaxiibada stuudiyaha igula sugan, waa Gooni iyo weliba Shide oo inta badan ka faallooda. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jiraaye, haddii aan u yara gurguurano bal kuwa Itoobiya way noo soo socotaa oo dhanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo doonaya qorshe la yaab leh oo gebi ahaanba uu doonayo inuu ka fuliyo geyiga Soomaaliya way inoo soo socdaan, iyo weliba dhalinyaro la tilmaamay gobolka Jarar, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur, in xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo diiday musuqa dhibaatada ay ka wadaan maamulka ka jira, gaar ahaan magaalada Dhagaxbuur iyo gobolka Jarar guud ahaanba ay dhallinyaradaasi diideen. Haddaba dhallinyaradan ayaa isa soo sawiray iyagoo gacmaha ka xidhan. Xogtii ugu dambeysana waan idinla wadaagi doonaa, balse Mahad Salaad ayaa waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo dadka shacabka ay soo dhoweeyeen. Tallaabadan haddii ay sida u jirto u hirgashana, waxay noqon doontaa in dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageero ka hesho bulshada Soomaaliyeed. Haddaba bal aan ku horeeyo saaxiibkay Gooni iyo weliba xoogihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya. Bal aan ku horeyno Mahad Salaad iyo liisada uu soo bandhigay.
Fargoda horta waa mahadsan tahay. Shalay waxaa dhacay shir amniga looga hadlayay.
Hay.
Maalmihii lasoo dhaafan waxaa jiray in lagu diirsaday ciidamadii laga keenay Uganda, macnaha magaalada Muqdisho amnigeeda lagu wareejiyey.
Ee 3000 ahaa.
3000 ahaa inay amniga si fiican u sugeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka liis ayuu Mahad Salaad soo bandhigay, maadaama laga wareejiyey listigii, maxaa la yidhahdaa, hooshii howlgalladii ciidamadaas lagu wareejiyey.
Waa gartay.
NISA xogtii ay haysay ayuu wuxuu la wadaagay hay-adaha amniga.
Waa gartay.
Warqad ayuu qoray, wuxuu dhigay magacyo ayuu macnaha oo ku jiraan agaasimayaasha madaxtooyada, agaasimayaasha ra-iisul wasaaraha, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka agaasimayaashiisa, rag saraakiil ah oo ciidamada dowladda ku jiro, booliiska ku jiro.
Ko.
Liis dheeraa la qoray.
Waa gartay.
Liiskaas dheer marka waxaa lagu qoray dadka Shabaabka la shaqeeya ama weligood la shaqeyn jiray ee dowladda ku jiray ayaa liiskaas laga qoray.
Waa gartay.
Waxaa la geeyay xarunta madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xarunta CID da, eelaboorka, meel kasta loo qeybiyey. Waxaa loo sheegay markaa in baaritaan deg dega lagu sameeyo, nin walba wixii uu ka ogyahay xog in lasoo aruuriyo. Marka raggaas baaritaana ku bilaabatay.
Soo lama dhihi karo xubnaha baarlamaanka ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya wuu ka tegay? Soo lama dhihi karo hadduu golayaashii dadkii ka shaqaynaya, ama xafiis madaxweyne ha noqoto ama xafiiska ra-iisul wasaare ha noqoto ama golaha shacabka ha noqotee, xubnihii baarlamaanka oo la sheegay xubno tiro badana inay ku jiraan, soo lama dhihi karo wuu ka tegay?
Kama tegin. Qof kastoo Shabaab oo xiriir la leh ama caadi ula shaqeeyo ama maxaa la yidhahdaa hore ula shaqeyn jiray, xogtooda uu soo gudbiyey.
Ko.
Magacyada meesha ku qoran waxaa leeyahay almost 50 way dhaafayaan.
Hay.
Marka dad badanaa ciyoobi doono oo miiska imaan doono.
Waa gartay.
Marka dhammaantood shaqadii laga fasaxay.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi shaqada fasaxa ka tihiin muddo hal isbuuc ama 10 beri ah, shaqa ma soo geli kartiin.
Waa gartay.
Marka baaritaana ku bilaabatay.
Waa gartay.
Eelaboorka waxaa ka yaala magacyadooda yaalo oo kama bixi karaan.
Dhulkana waxaa waaye dowladda waxaa loo qaybay hay'adihii amniga, kontaroolada ayagaa jooga oo magacyadaas hadday meesha soo maraan jekin ay sameynayaan. Ciidamada sidoo hore ma aha.
Waa gartay.
Baabuurka waa la istaajinaa, hadduu wasiir saaran yahay, hadduu ra'iisul saaran yahay, hadduu madaxweyne hadduu saaran yahay, waa la istaajinaa.
Waa gartay.
Sharciga hore waa laga tegey.
Waa gartay.
Hubka waaweyn magaalada lama mari karo. Ninkan marka ninka dhudhuumasho ku baxo oo magaalada Muqdisho inta ka lugeeyo duurka galo waa asaga, oo Shabaab u galo waa asaga. Shabaab ayaga la daba taagayo, hadda la hareeriyo, meel kasta iska soo dhiibaya. Marka ninka saas sameeyo lugeeyo lama oga, laakiin si kale maxaa la dhahaa, ninka Koonfur Africa iyo Kenya meelo kale u baxsanayo waa lasoo qaban doonaa si naftigiisa.
Waa gartay.
Soomaaliya hadda Interpol ay ku xiran tahay, waa shaqeysaa. Waqtiga Farmaajo, waqtiga Xasan Sheekh, waqtiga hadda la joogo, Interpol ay Soomaaliya toos ugu xiran tahay. Maraykanka haddaa joogto waa lagu soo qaada, lagu keena. South Sudan ragaa lagala soo baxay oo Shabaab ah.
Barnaamijka marka goormay dhaqan gelinayaan oo la rabaa in nimankan
10-kan beri waxaa la rabaa hay-adaha amniga inay baaritaanka degdeg ku sameeyaan, maadaama Mahad Salaad uu soo gudbiyey in la xaqiijiyo, dabagalna lagu sameeyo. Qofka siifigiisa haddaan la raacin, inta la iska xiro maxkamad lama saari karo. Marka in lasoo xiro maxkamad la saara la rabaa dadkan.
Waa gartay.
Marka intaan maxkamadda la saarin, 10 maalmood waxaa la siiyey hay-adaha amniga inay qof walba xog oo ka yahay iyo dabagal iyo telefoonada la dhegeysto, dib loo soo macnaha loo waxay oo la raadiyo, oo qof walba nambarkiisa inta lagu xiro qalabka dhegeysiga dib loo dhegeysto iyo xiriirada oo la sameeyey.
Dib loo dhageysto, la raadiyo. Waa gartay. Waa gartay.
Marka NISA waxay haysataa qalabka wax lagu dhegeysto.
Inta haddaan ka gudubno, bal ciidamadii 3000 ahaa maxaa isbeddel ay sameeyeen intii Ramadaanka lagu jiray? Magacna waa loo bixiyey baan maqlahay. Hay.
Magaalada Muqdisho hadda labada isbuuc lasoo dhaafo wax qarax maan ka maqalnay?
Waa maya.
Amniga Muqdisho isbedel weynaa ku yimid.
Haye.
Ciyaal weeradii kuwa ugu dambeeya xala lagu soo qabtay, maxaa la yidhahda, degmada Kaaraan lulaa lagu qabtay.
Nolol baa lagu qabtay. Haye.
Marka meel walba waxay sameeyeen ciidan ayay dhigeen, ciidamo aan qabiil shaqo ku lahayn, ciidamo aan shacabka handadaynin, ciidamo aan dhibaato dadka u geysanaynin, baaritaankooda nidaamsan yahay ayaa magaalada la keenay.
Haye. Garta.
Gaari bajaaja maalin ka baxsaday oo maxaa la dhahay qarax ku raran yahay, ayagoo daba taagan oo xabadda ka daba ridayo qarax.
Bajaajti.
Haa, bajaaj.
Waa gartay.
Marka nimankan niman sahlan ma aha. Waa isha gaariga hataa iskama bixi karo, bajaaj iskama bixi karto.
Waa gartay.
Qofka shacabka wasiir hadduu yahay iyo haddii gobolka Banaadir xataa in la istaajiyo, la baaro ee caddeyn lagu sameeyo aa go-aan ku gaareen.
Waa gartay.
Marka amniga wax badan ay ka bedeleen. Waxaa hadla marka wasaaradda amniga, ninka la yidhaha Xagaa ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in nimanka la yihahdo ciidamadan loo bixiyey ciil tire.
Waa gartay.
Wuxuu sheegay shacabka Muqdisho inay ciil tirteen, wax badanna a qabateen. Hadda marka wuxuu yidhi ciiltirnimada kusii socda, amnigana si fiican u suga. Marka nimankaas niman lagu dirsaday noqdeen. Haddii ciidamadaas laga qaado magaalada Muqdisho, shacabka Soomaaliya mudaharaad ayay keeni doonaan, maadaama ay ku dirsadeen, nabadna ay shacabka ku soomeen, nabadna inay ku ciidan ay rajeynayaan. Marka guul weyn halkaas laga gaaray xagga amniga, wax badanana isbedeli doono fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan kuusoo noqon doonaa bal dagaaladii iyada ka socday gobolka Galgaduud ee lagu hayay kooxda Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo laftigeeda u tababartay, iyo weliba duqeymo xoogan oo la tilmaamayo in lagu bilaabi doono kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan Jubbooyinka iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadana xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, balse haddii aan ku yara laabto dalkaasi Ethiopia iyo xaaladda ee ka socota ayaan rabaa. Bal Shidow, soo dhawow. Waxaad nooga warantaa gobolka Jarareed. Waxaan arkaynay dhalinyaro ku nool magaalada Dhagax Buur oo gacmaha isku laabtay oo sheegay in musuq iyo dhibaato fara badan sheeganaya. Marka bal arrintaa nooga dhac.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida guud ahaan horta caburin ballaaran baa ka jirta oo dhanka siyaasadda iyo dhanka xorriyad qowlka ah. Hase yeeshee magaalada Dhagax Buur ee caasimadda gobolka Jarar ayaa waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayaan ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaas lagu xiray dhalinyaro aada u tiro badan oo gebi ahaanba saluugsan habsami socodka dowladnimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo magaalada Dhagax Buur ama gobolka Jarar oo guud ahaanba la dhihi karo waa meesha ugu musuq badan iyo meesha eexda iyo qabyaaladu ay degtay, iyadoo magaalada Dhagax Buur oo keli ah ay ka shaqeeyaan shakhsiyaad lahayb ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ama qoyskiisa jifadiisa hoose ay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada waxay ka cabanayaan inuu gebi ahaanba madaxweyne uu baal maray bulshadii ku nooleed gobolkaasi iyo wada noolaashadii iyo wada shaqayntii iyo dhalashadii, inuu gebi ahaanba gooyey gobolkaana uu ka dhex dhigay qabyaalad iyo isku dir iyo dadka oo la kala geeyo iyo iyadoo hayb hayb laisku baacsanayo. Magaalada Dhagax Buur siyaasiyiintii dhabta uga soo jeeda ama dadkii matalaada ee dhabta xabsiyada ayay ka buuxaan, oo siyaasiyiin aada u tiro badan ayaa xidhan oo gobolkaasi kasoo jeeda oo in Cagjar oo xabsiga u dhaadhiciyey ama siyaasad ahaan ay isku gafeen, iyadoo gobolkaasi uu noqonayo gobolka uu madaxweynuhu kasoo jeeday, haddana noqonaya gobolka ay cadaalad darradu ay sal ka dhigatay. Marka kuwii kaleeto iyagoo afkiibaa juuqda gabay, kuwii kale dhaqaalahooda oo la cuno, hantidooda la boobo, dhulkooda oo la boobo iyo siyaasiyiintooda oo la caburiyo oon cidina hadli karin ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta. Dowlad deegaanka Soomaalida siyaasadiisu aad iyo aad bay u cakiran tahay, marba marka ka dambeysa god madow bay kusii dhacaysaa, ayadood moodid xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida meel loo raaraacay inayna lahayn.
Waad mahadsan tahay. Bal dhanka iyo Itoobiyada koreyada maxaa ugu dambeeyey?
Itoobiyada koreete qorshayaashii uu ninkii riyooday waa Dr. Abiy Axmed uu watay ayaa ka shaqeynaya, welina way socotaa hawshu. Magaalada Addis Ababa waxaa ka soconaya Howlo muhiim ah oo Itoobiyaanka muhiim ah, hase yeeshee ayna Soomaalidu ku baraarugsaneen meel kasta oo joogaan. Abiy Axmed qorshayaal wuxuu dejiyey ahaa inuu gebi ahaanba dhulka Soomaalida gacan military lagu qabto, meel kasta oo joogto Soomaalidu in awood military lagu qabto, maadaama ay Soomaalida siyaasadooda aada u hurdo oo iyagoo keli isfiirinaya, hase yeeshee aynan u arkin inuu duulaan kala soo socdo. Abiy Axmed waxa uu diyaariyey ciidamo lagu sheegay ugu yaraan nus milyan ciidan ah ayuu tababar maalin dhaweyta soo xiray. Ciidamadaas wuxuu yidhi waa ciidamada Etoobiya xuquuqda ka maqan usoo dhicin lahaa. Etoobiya xuquuqda ka maqan xagee jirtaa? Etoobiya xuquuqda ka maqan wuxuu ku sheegay inay yihiin inay Etoobiya tahay dal 120 milyan oo qof ay ku nooshahay. 120-ka milyan waxa uu sheegay inay dowlado dad yaryar oo waxaan gaadhaynin 40 milyan dad aan gaaraynin inay bada iyo xeebo iyo dekada haystaan, 120 milyanna ay dulman tahay buu sheegay. Marka 120-ka milyan haddii xal wax lagu keeno, xoog baa lagu keenaa. Marka dhulka loo socda ee xoogga lagu qabsanayo waa dhulka Soomaaliyeed. Duulaan aada u ballaaran baa socda, qorshayaal halisaa socda. Dowlad deegaanka Soomaalida waa laga takhalusay, shidaalkii dhoofintiisaa bilaabatay, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida xabsiyada lagu guray, saraakiisha dhan baa garaadada laga rifay. Xaaladdu aad iyo aad bay u qasan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa laga takhalusay, waxaa loo socdaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbera loo socdaa. Marka taasna Abiy Axmed isagu wuxuu u arkaa maanta waqtigan la joogo inay tahay waqtigii Itoobiyaanku ay badaha cas ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Marka qorshaha Addis Ababa saas waaye.
Waxaa jirta in uu ninkii cuslaa ee siyaasiga ahaa Faarax Macalin uu ka hadlahayay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku tilmaamay kambani weyn oo cid walba ay ka shaqaysanayso, laakiin ummadda Soomaaliyeed aan loo danaynaynin. Markastoo lama dhihi karo xilli dalka Soomaaliya kala daadsanaan fara badan ay ka jirto ayuu hadalka Faarax Macalin kusoo aaday, soo lama dhihi karayo?
Way jirtaa hawshaasi. Faarax Macalin hadalka uu sheegay wuu ka jiraa, inkastoo Faarax Macalin uu nin siyaasi yahay, dee siyaasiguna kolba laga yaabo inuu interestigiisa uu fiirinayo. Si kastoo ay haastaba, Soomaaliya kala daadsanaan weyn baa jirta. Dadka Soomaaliya dad waxaa lagu yaqaanay Itoobiyaanka nacab. Soomaalida waxay iskugu maamaahi jireen waxa Axmaarka dila
iyo xabashiga
iyo xabashiga iyo waxyaalihii o dhan ba taariikhda guurtay. Taarikh guur baa ku dhacay Soomaalida, taariikhdii nidaam guur baa taariikhda ku dhacay. Waxaaba loo kala orotamaya Itoobiyaankii iyo Itoobiyaanka oon dhib loo arkin, cadow loo arkin. Ciidamada Etoobiya xuduudda Soomaaliya raxaan raxaan bay usoo tallaabayaan, way iska soo qulqulayaan bartamaha iman meel habeenba meeshay doonaan bay fadhiisin ka samaystaan, waxay doonaan bay sameeyaan, carradii bay qaataan, dhagaxii bay qaataan, ciiddii bay qaataan, dadkii bay qaataan. Sida ay tahay ruux Soomaaliyeed oo arrintaasi dhib u arkay ma jirto. Maanta markii badaha dhan inta lasoo xiro, badiina lagaa soo xiro, hawadiina lagaa xiro, dee maraad waxba ka qaban karin umana Falastiinin baan noqonaynaa. Marka Ilahay baa noo maqan baan leenahay Soomaalidana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybihii dambe ayaan soo gaadhnay. Waxaa jira in kooxda Al-Shabaab ay in dhowaalaba ku socday dagaal xoogan oo dhanka dhulka, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaana la tilmaamayaa in nimankaasi la naafeeyey, sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka caawinayaan dhanka hawada wadamada Turkiga iyo Maraykanka. Haddaba meesha la kala marayo iyo deegaanada la kala qabsaday waxaan wax ka weydiinaynaa mar kale saaxiibkay Gooni oo laftiisu ka faallooda koonfurta Soomaaliya. Gooni, ee dagaaladaasi xaggay kala marayaan?
Horta Fargodow, dagaaladii ka socday Soomaaliya waa sii adkaadeen, Shabaabkina go'doon ay marmar ka dambe sii galayaan. Marka meelo fara badan oo Shabaabka laga qabsaday ayaa jiro oo deegaanada Budbud ay ugu dambeysay. Haddana ciidamadu waxay ku wajahayeen deegaanka lagu magacaabo Darri iyo meesha lagu magacaabo Coos Weyne. Waa laba meel oo muhiim ah, wadooyin badanna ay soo maraan. Marka waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda intaan ciidda la gaarin xataa in beri iyo beri dambe meelo badan la qabto. Ciidamada dowladdana halkaas way kusii wajahayeen. Waxaan arkayna xildhibaan Jacfar oo meesha ciyaar ku dheelayo, inta askartii sacab u bilaabeen ku dhex ciyaaraya meesha.
Waa dhul xoreystay.
Oo dhul xoreystay. Marka waxaa umalaysaa meeshii in lagu sii dhawaanayo mar mar ka dambeyso in guul weyn ciidamada dowladda ay ka gaarayaan. Marka waxaa lihi karaa Ceelbuur nimanka ku sugnaa intooda badan waxaa leeyahay hubkii ay dhigeen, qabaa'ilka ay ku wareejiyeen, inkastoo dadka siyaasiyiinta ee beesha Mursade oo hadlay ay sheegeen in arrintaas ay been tahay oo telefishin qaranka laga sii daayay, laakiin aysan sax ahayn. Waxay sheegeen in Shabaabka meelo fara badan laga qabsaday, hal meel ay qabiilka hub ku wareejiyeen uusan jirin. Laakiin waxay sheegeen in beesha Mursade loo dan leeyahay, la leeyahay Ceelbuur ayaa hubkii lahaayay odayaasha lagu wareejiyey, in odayaasha iyo dadka masaakiinta la xasuuqo in loo baahay inay macnaha qorshahaas uu jiro ayay macnaha sheegeen. Laakiin waxay sheegeen waa in dowladda raaligelin ka bixiso wax huba beesha Mursade ama odayaasha lagu wareejiyey ama xataa beesha Duduble la degto hub lagu wareejiyey ma jirto. Marka arrintaas waxay dhawan arrin waan been oo meel ka dhac waaye, hana laga tanaasulo. Marka Shabaabkaada kor hoos isku soo wada duubay, waa isku sii aruureen, Ceelbuurna isku aruuriyeen, waxayna rabaan qaabkii ay dowladda isugu dhiibi lahaayeen inay kusoo gabagabeeyaan. Ugu dambeyntii xaaladan halkaas ay mareysaa koonfurta Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Haddii aan kusoo gabagabayno xubinta ugu dambeysa ee dalka Suudaan, waxaa la tilmaamayaa in aysan ka jirin xabajoojintii uu ku dhawaaqayay Maraykanka, taasi oo la rabay in diblomaasiyiinta, dadka ku dhaawacmay guryaha iyo weliba dadka doonaya inay ka baxsadaan magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan si jaanis loogu helo. Arrintaasi ay suuragal weyday, waxaana socota dagaal goosgoosa, waxaana dadka siyaasadda ambaba militariga ka faallooda ay ku tilmaamayaan in dalka Suudaan la burburinayo oo uu noqday dal ee noqday kii Soomaaliya oo kale 1991-dii markii ay dowladii dhexa burburtay. Suudaan ayaa ah qabaa'il aada u fara badan, waxaana lagaga hadlaa 87 luqadood oo loo yaqaano rutaanada wadankaasi lagaga hadla ambaba lahjada wadankaasi lagaga hadla. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.